Ay ahaayeen, wax yar ma aheen, ma fahanta adi? Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag waxa dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmoo ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay ifkana.
Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa dhacay 20-kii bishii sagaalaad ee sanadii tagtay. Waxaa nolosha lagu gubay, Allaha u naxariistay, marxuum Mukhtaar Axmed Saalax Axmed Dowlo, kadib markii koox isugu jirtay dumar iyo rag ay isugu dareen baangado iyo gubis sababtay dhimashada marxuumka, xilli uu joogay geerishkiisa oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xilliyo kala duwan ayay soo qabteen ciidamada amniga eedeysanayaasha, iyagoo midkood toddobada eedeysane weli ay baadigoob ugu jiraan hay-adaha amniga. Xilli hore oo maalintan ah ayay bilaabatay dhegeysiga dacwadooda.
17-da bisha afraad 2019 waxaa maxkamadda ay u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeedka galka lambarkiisu yahay magaba dadala 323 2018.
Xafiiska xeer ilaalinta oo lahaa hadaljeedinta habraaca sharciga ah ayaa la siiyey fursad ay kusoo bandhigi karaan dhammaan cadeymaha kiiskan la xiriira. Xiis Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa fadhigan ka sheegtay in ay isku bahaysteen dhammaan eedeysanayaasha dilka marxuum Axmed Dowlo.
Eedaysanayaasha waxay ku soo talagaleen inay qof dilaan. Waxay soo qaateen hubkii ay wax ku dili lahaayeen, kuwaasoo kale ah baangado, mindiyo iyo waran iyo shidaal ay ku gubi lahaayeen iyo taraqii. Sidoo kaleeto eedaysanaha waxay soo abbaareen meesha uu ka deganaa xaafadda degmada Yaaqshiid, agagaarka Tawfiiq oo deganaa marxuumka. Waxay ugu imaadeen meel uu ku lahaa marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, meeshaasoo ahayd garaash uu ku sameeyo gaariyaasha halaabay. Eedaysanayaasha waxay imaadeen iyagoo wada jir ah oo wada socdo meesha uu joogay marxuumka, kuwaasoo automatically asiga u beegsaday.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda hor keenay agabkii lagu dila marxuum Dowlo, markhaatiyaal ay shaqo wadaag ahaayeen iyo baarihii ay u wakiisheen hay-adaha amniga kiiskan. Inkastoo weli ay baaqi yihiin fursadaha ay haystaan qareennada, ayaa haddana xilligan waxaa qodobada sharciga u ogolaanayaan inay su-aalo ka keenaan dhammaan markhaatiyaasha iyo baaraha kiiskan oo ay maxkamadda wada dhageysatay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo dhinac fadhiyey ku-xigeenadiisa, qareennada eedeysanayaasha iyo dadyo kale oo isugu jira ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha ayaa halkan wada fadhiyey, iyadoo maxkamadda dhageysigeeda u furnayd daneeyayaasha kale.
Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Dowla ayaa la rumaysan yahay in arxandarrada uu u geeriyooday ay sabab u ahayd heebsooc guur, taasi oo dhalisay in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhiidhiyaan qaybahooda kala duwan. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.